Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warantiiyo baahinta xilligan. Qodobada ugu waaweyn waxaa qayb ka ah wararkii ugu dambeeyay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo safar degdega ku gaaraya degmadii iyo deegaanadii lagu dagaalamay ee gobolka Faafan, Dawacaaley, oo ay ku wajahan yihiin wafdiga ugu cusla, iyo Mustafa Cagjar oo la xaqiijiyey inuu qaato go'aan qaraar oo deegaanadii dagaalada baaxadda ay ka dhaceen uu ku gaarayo. Maxay tahay ujeedada safarkaas? Maxayse taa amarka culus ee mar kale uu siiyey ciidamada deegaanka xilli ay xukuumadda dowlad deegaanka ku howlan tahay in hoos loo dhigo saameynta militariga Itoobiya ee deegaanadaasi la wareega amnigooda? Xaaladda xiisadeed ee gobolada Jarar, Faafan, deegaano ka tirsan ee maalmo ka hor lagu dagaalamay oo mar kale laba kaclaysay, iyo Mustafa Maxamed Cumar oo qaadanaya go'aano qaraar. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa eedeymo culus oo ay isku jeediyeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale Somaliland iyo cidda qaadanaysa mas-uuliyadda wixii ka dhacay Dawacaaley iyo deegaanada ku xiran. Haddaba maxay tahay safarka ujeedada ugu weyn ee Mustafa Maxamed Cumar? Xog iyo siro dheeraada oo laga helay ayaanu halkan idinkugu soo gudbin doonaa, iyo ciidankii ugu cusla ee dowlad deegaanka oo lagu diyaariyey Haarta Sheekh kuna wajahan Xarshin iyo degmooyin ka tirsan iyo deegaano gobolka Faafan oo diyaar garooba. Qodobada iyo kuwo kale goortan waxay qayb ka noqon doonaan warinta iyo baahinta xilligan. Haddii aynu ku bilowno wararkii ugu dambeeyay xilligan naga soo gaaraya deegaanadii maalmo ka hor la isku fara saaray ee gobolka Faafan iyo Jarar, deegaano ka tirsan ayaa laga soo warinaya xiisad iyo dhaqdhaqaaq baaxad leh kadib markii maalmihii lasoo dhaafa waawaan socotay aan wax guula laga xaqiijin, iyo dowlad deegaanka oo qaaday tillaabooyin kale oo adag oo ah sidii hoos lagu dhigi lahaa saameynta iyo doorka ciidamada ee militariga Itoobiya ay ku yeelan karaan inay farageliyaan arrimaha dagaal ee deegaankaasi ka taagan. Shirarkii ugu cuslaa ayaa ruuxay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Jigjiga. Madaxda deegaanka ayaana la xaqiijiyay inay isla qaateen go'aano qaraar oo ah in ay markaan meesha laga saaro wax walba oo saameyn oo militariga Itoobiya ku yeelan karaan, arrintan ay tahay mid u taalla madaxda deegaanka iyo mar kale qaybo ka mid a hogaanka ugu sarreeyo. Si walbaba ha ahaatee, madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa la xaqiijiyay inuu safar ku gaari doono deegaanada eriya dhulka hawdka ah ee maalmo ka hor isku fara saareen ciidamada New Bolis iyo dadka shacabka ah, kuwaas oo soo kala gaaray khasaarihii ugu badnaa ee dhimashiya dhaawaco boqolaal kor u dhaafayo oo labada garaba. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay inay xukuumadda kormeer ku samayn doonto deegaanadii lagu dagaalamay, sidaa daraaddeedna haatan keliya aysan ahayn wax looga harayo Itoobiya. Mustafa Cagjar ayaa sheegay in laba tilaabo la qaadi doono. Tan koowaad ay tahay xaaladda khasaare dhimasho iyo dhaawac burburka kale ee bulshada deegaanka soo gaaray, wixii xadguduba oo ay sameeyaan ciidamada New Bolis in lagula xisaabtamayo, sidoo kalena shacabka ay noqonayaan kuwo u hoggaansamo amar walba oo ka yimaada dhanka deegaanka iyo wax waxyeelayn kara nabadda deegaanadaasi sidii looga hortegi lahaa. Mustafa Maxamed Cumar degmooyinka Xarshan iyo sidoo kale ilaa Gaashaamo Dawacaaley ayaa la xaqiijiyay inuu gaari doono. Ujeedada safarkiisana waa mid quseeya dagaaladii qaraara ee maalmo ka hor ka dhacay deegaanadaasi. Ila xogogaala ayaa xaqiijinaya in madaxweynaha deegaanka mar kale uu bixiyey amarkii ugu cuslaa oo ah in saameynta guud ahaanba deegaanka amniga ee goobahaas ay noqonayaan kuwo si gaara lagu xilsaaro ciidamada deegaanka Soomaalida. Amar ka soo baxay xukuumadda Itoobiya ayayna ganafka ku dhufatay xukuumadda Jigjiga, iyagoo sheegay in aysan marraba ciidamada New Bolis ka bixi doonin goobada lagu dagaalamay. Mustafa Maxamed Cumar ayaa sheegay in ujeedada ugu weyn ee shacabka lagula xisaabtami doono ay tahay dhibaatada ay gaarsiiyaan ciidanka amniga iyo in qaybo ka mid a horay ciidamadii New Bolis ay goobta ugu dileen, taasina ay ka kacday fidnada ama dagaalka deegaanadaasi ruxay maalmihii lasoo dhaafay ee dhimashada ugu badnaa sababay ee geyi Soomaaliyeed ka dhaca waayihii ugu dambeeyey. Ila xogogaal ayaa xaqiijiyey Mustafa Maxamed Cumar inay sidoo kale xukuumaddiisa ay ka dhawaajisay inay ka garaabi doonto khasaarihii xooggana ee bulshada rayidkaa gaaray ee dhankooda u jilba dhigay ciidamada New Bolis oo khasaare xooggan gaarsiiyey, maxaabiis nolosha uga qabtay, gaadiid dagaal ka furtay, mar kalena deegaanadii lagu dagaalamay dib uga saaray. Si walbaba ha ahaatee, dhaqdhaqaaqii ugu cusla ayaa laga soo warinaya dhulka hawdka ah, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay si weyn isugu fara saareen ciidamada New iyo shacabka deegaanka beelahaysa qaybo ka mida. Si walbaba ha ahaatee, xukuumadda deegaanka ayaa xilligan laqmiwa u noqotay inay ciidamada deegaanka Soomaalida khasaare intaasi la eg ay beelaha soo gaarsiiyaan. Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu qaatay go'aano halis qaybtood ka imaan karto oo ah in ay markaan hubka dhigistii ugu xoogganaed ay sameeyaan. Qaybo ka mid a hogaanka militariga Itoobiya iyo xukuumadda deegaanka ayaa ka wada hadlay in shacabka hubaysan ee ku sugan deegaanada Soomaali Galbeed ay yihiin kuwo khataro waaweyn ay kasoo socdaan ficilada ka dhaca Dawacali iyo wixii la mid ah haddii aan jawaab laga bixin, oo ayaga ay kala jeedaan in bulshada caburin lasii saaro lana sii wado dagaalkii ilaa lasoo afjarayo, inay noqon doonto mid ay kudayasho kala sameeyaan dhinacyo kale, ciidamadana ay noqon doonto in aan la qaadan amaradooda.
Sidaa daraaddeedna xukuumadda deegaanka arrimahaasi iyada looga leexdo. Si walbaba ha ahaatee, Mustafa Maxamuud Cumar, madaxweynaha deegaanka iyo xubnihii ugu sarreeyay qaybo ka mid ah hogaanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la xaqiijiyey dhulkaas inay ku wajahan yihiin, kuwaas oo samayn doona kormeero kala duwan iyo sidoo kale socdaal la xiriiro raadinta nabadii iyo dib u soo celinta rajada bulshada, iyo mar kale inay saaminaan shacabka iyo ciidanka New Police oo dagaaladii ugu adkaa ee dhimashiya dhaawac sababay deegaankaas uu ku dhex maray. Mustafa Maxamed Cumar go'aankiisa waa guud ahaanba inuu sarreeyo sharciga, ayna ciidamada qaadaan go'aano tilaabo walba oo xilligan lagu dhaqangeli karo amarka arrimaha la xiriiro in mar kale ciidamada ammaanka looga dambeeyo wax walba oo la xiriira difaaca deegaanka iyo shacabka intaba. Si walbaba ha ahaatee, beelaha deegaanadaasi haatan mar kale dagaalada ka dhacen ayaa sheegay in ciidanka New Police aysan ahayn kuwo laga rabo goobihii lagu dagaalamay, waxayna ugu baaqeen militariga Itoobiya inay inta badanba qaataan sugitaanka amniga goobahaasi. Haddii New Police dib loo soo celiyo ama madaxda deegaanka yimaadaanna, mar kale ay qarxi karaan dagaaladii ugu cuslaa oo dhimashiya dhaawac sababi karo, sidaa daraaddeedna haatan laga baaqsado. Dhanka kale, xukuumadda deegaanka ayaa ciidamadii ugu badnaa ku diyaariyey magaalada Harta Sheekh oo aan ka fogeyn goobihii lagu dagaalamay, sida ilo xogogaal ay tilmaamayso. Inta badanba ciidamadii dhulka hawdka laga saaray New Police ee maalmo ka hor dagaalamay ayaa haatan la isugu geeya deegaanka Harta Sheekh, waxaana halkaasi ka socda abaabul baaxad loo mar kale dib loogu celinaya ciidankan dhulka hawdka ah ee dagaalada qaraar ka dhaceen. Ilo xogogaal ayaa xaqiijiyey inuu hub iyo ciidankii ugu xooganaa mar kale Mustafa Cagjar uu ku biiriyey ciidamadaasi, kuwaas oo goor walba heegan ah suganayana amar ka yimaado madaxtooyada deegaanka iyo saraakiisha ugu sarreeyo. Taliyaha guud ee ciidamada New Police ayaa hore u sheegay inay dad argagixiso uu ku tilmaamay shacabka inay la dagaalameen, hadalkaas oo mar kale si weyn u gelgelay geyiga Soomaalida, laguna tilmaamay mid gaf ah, maadaama shacab deegaanka ay xukumo madaxdiisa qayb ka mida la difaaca, kuwo kalena xasuuq loo geystay. Harta Sheekh abaabulkii ugu xooganaa ayaa ka socdo. Mustafa Maxamed Cumarna waxa uu safar ku gaari doonaa deegaanadii lagu dagaalamay. Qorshihiisa ugu ballaaranna waa helitaanka waxaa khasaare ka dhasha dagaaladaas iyo in la raadiyo xaal nabdeed si dib mar kale ciidamada iyo shacabka iskula falgalaan, taasoo la ogaan dhabaahanshaheeda. Dhanka kale, xukuumadda Somaliland ayaa mar kale weerar adag oo afkaa ku qaaday madaxda dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinacyada xukuumadda deegaanka ayay ku eedeeyeen inay wadaan xasuuq shacab iyo isirsifayn waxay ugu yeereen, islamarkaana ay beel kale beel uga dhacayaan dhul, beddelkeedana ay tahay waxa ay xukuumadda ugu dambeysay Mustafa Cagjar ay ku dhiiratay. Dagaalka ka dhaca Dawacaley ayay Somaliland si weyn u sheegtay in shacab deegaan ahaan kasoo jeeda lagu xasuuqa halkaasi, sidaa daraaddeedna hayb ahaan loo bartilmaameysaday. Muhiimna ay tahay inay xukuumadda federaalka Itoobiya kula xisaabtanto madaxda deegaanka waxaa qaadanaya mas-uuliyaddii wixii ka dhacay Dawacaaley iyo aagga degmada Xarshin iyo qaybo ka mid a gobolka Jarar. Si walbaba ha ahaatee, dowlad deegaanka oo ka jawaabaya arrintan ayaa sheegay in waxaa xilligan ay wadaan Somaliland ay tahay gogol dhaaf siyaasadeed, sida hadalku u dhigeen, arrinta deegaankaasi ka dhacdan ay tahay mid u taalla deegaanka Soomaalida xalka iyo sidoo kale isla xisaabtankeeda, balse tillaabooyinka ay qaadayaan madaxda Somaliland ayay uga digeen mid sii kicin karta xiisad iyo dagaal mar kale qarxo. Wuxuu soo korray baahinada dambe ayaan ku dahqaadi doonaa. Nabadgelyo.